Mid caddaan ah oo waddanka Beljim u dhashay oo gabadh Finisha qaba oo maalqabeena ayaa waxay yidhaahdeen naagtiisii bay isku dhaceen. Wuxuu go'aansaday inuu building intuu fuulo iska soo tuuru isdilo. Nasiib subaxdaa uu buildingka ku socduu lahaa hafuushid buildingkanuu ku socdo Soomaali baa deggan. Waxay noqotay maalin ciiddeenniya, ciiddii islaamka. Dabcan maalintaa ciiddana waa la farxaa, soo ma? Wuxuu la kulmay dumarkii iyo carruurtii oo dhinacan ku ciyaarayo oo ciid mubaarak, maxal ciideen, salaamu calaykum, iska warraba. Halkana odayadii salaamu calaykum, calaykum salaam, oo isasalaamaya isku dhegdhegayaan ayuu dhex galo, saasuu eegay. Ninkana kurbaa wada kurbo, wuxuu leeyahay orod ku fuulo hayweyga hoostiisa maraaya madaxa iskugu dhifo. Dadkiibuu soo dhex galay. Markaa waxaa loo maleeyay muslim jadiid oo soo islaamo, isagana xabadka xabadka loo saaray. How are you? Welcome, brother. Bal dhegaysta, innagu waxaad moodaysaan xaggaa inay wax yaallaan. War bal dhegaysta, waxa cajiibaa soo arkee. War markaasuu yaabay ninkii. Horta walwalkii stresskii hayay walbahaarkii baa ka ba'ay. Wuxuu dadkan maxay la faraxsan yihiin, mayna qaxooti ahayn? Markaas welcome, soo fadhiiso. Halkaa odayaasha ku shaahaynayo, cappuccino loo keeno, buskud iyo ice cream baa loo keeno. Wuxuu yidhi, war waxan aad isiinaysaan uma socdo anigu. Xabadka xabadka aad ii seertaanna anu ma garanay waxaad ujeeddaan. Anu muslim ma yihi, ujeeddo kalaan leehay. Waxaanaad la faraxsan tihiin inaad haysataane niga dambeeya ee weyn, dad wax weyn baad kollay haysataane, bal ii sheega. Waxaan annagu muslimiin baan nahay. Haye, maanta waa ciiddayadii. Muslim macnaheega ii macnee, muslim maxaad aaminsan tahay, bal ii sheeg. Waxaan aaminsannahay he Allah inuu adduunyada ka taliyo keligii. Haye, hadafka bini aadamka loo abuurayna nolosha adduunyada waa inay Ilaahay ku dul caabudaan bas. Haye, waa la dhiman, dhimashada waxaa ka dambeeyana janno iyo naar, aakhiraa jirta, xisaab baa jirta, janno iyo naar baa jirta, xuuralcayn baa jannada lagu helaa. Markaasuu hadda anu waxaan u socday buu yidhi buildingka intoo fuula inaan madaxa waddada highwayga iskugu dhifto. Wax kalena maaha, dhibka intaa leeg waxaa igu wadee naagtaydii aan jeclaa baan isku dhacnay. Markaasaa laygu yidhi waxba dhib ma leh, hadday taa ku nacday waad islaami, gabarh kale iska guursan. Tu kaloo labaadna waa lagu ogol yahay, tu saddexaadna waa lagu ogol yahay, tu afraadna waa lagu ogol yahay. Uu yaabay ninkii, ya oo way jirtaa, haa way jirtaa, kan labuu leeyahay, kan saddex buu leeyahay, ubadkan oo dhan kanaa dhalay. Wuxuu idhi diintaasaan doonayaa buu yidhi. Haddaba anugu hadda waa muslimkeennii qaxay qaxootiga ahaa oo iska faraxsan ciidul adxa ama ciidulfitri ayaa sabab u noqdeen nin naar ku socda inay ka badbaadiyaan. Hadday muslimiintu diinta dhab u qaadan lahaayeen ka warrama, hadday muslimiintu dhab diinta u qaadan lahaayeen. Jarmalka markaan soo maraynay ayaan meel baan magaalo Kassel la yidhahday baan oo Soomaalidan aad u joogtaan 2 cisho la joognay. Nin Jarmaloo caddaana noogu yimid oo la yidhahda magaciisa Mustafa, dhowr iyo toban sano islaam yahay. Wuxuu yidhi aabbahay waa islaamay, hooyaday way islaamtay, walaalahay alxamdulilah gabdhihii way wada islaameen, qoyskayga waa wada muslim buu yidhi. Cajiib. Waxaa yidhi bal waxa ugu cajab badanee diinta islaamka aad ku jeclaatay eed ku dooratay noo sheeg. Wuxuu yidhi buugaanta bini aadanku ay qoraan oo dhan marka lagugu dul akhriyo ama adu aad akhrisato caqliga maskaxda ma dhaafaan buu yidhi. Qur-aanku laakiin maskaxda uu dhaafaayo qalbigu taabtaa buu yidhi. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi anigoo aanan islaamin buu ku leeyahay baan geysan jiray buu yidhi shariid Sheekh Cabdulbaasi Cabdusamad, qaarigii Masriga ahaa raximahullah, Allah u naxariistee. Suuratu Naba unbuu akhriyaa buu yidhi, suuratu Naba, cama yatasaa'aluun can annaba'i alcadiim, can annaba'i, subxaan Allah, naba khabar maaha, naba qul huwa naba'un cadiim wala taclamunna naba'ahu bacda xiin. Ilahay baa qur-aanka ku sheegay.
Wuxuu yidhi mar alliya markaan dhagaysanayay buu yidhi ee uu marayo ina jahannama kaanat, waan naxaa buuhi, waan jiridhcoodaa buuhi. Hadda qur-aanka oo marka horeba qalbigayga ku socday oon dareemayo oon isleehay wallaahi kitaabkan kutubta kale uu ka duwan yahay, unbaa bidabdi weliba aayadda markuu gaadhana waan jirircoodaa buuhi oo saasaan idhahdaa buu yidhi. Markaasaa idhi wallaahi kalaamkan maaha kalaam caadiya. Markaasaan u tegey buuhi nin sheekhu caalim muslim, islaamnimada ii macnay. Wuxuu ii dhiibay buu yidhi buug yaroo ka hadlaya suuratu likhlaas, sharxaya suuratu, subxaana Allah, sharxii suuraddaasaan ku islaamay buu yidhi. Markaan islaamay ma joogine, waxaan doondoontay buu yidhi markaa ina jahannama kaanat macnaheegii ayaan raadsaday buu yidhi. Khalaas, ila uu islaamay ninkii. Markaan maqlay macnaha aayaddani ay sheegayso waan adkaysan waayey buuhi, khalaas, waan iska ooyey buuhi, khalaas. Marka wallaahi buuhi muslimiintu hadday qur-aanka un dadka ku dul akhrin lahaayeen gaaladu maba hadheen buui, way wada islaami lahaayeen. Allah ina fahamsiiyo. Allah yaa ummat alqur'aan, yaa ummaddii qur-aankan la siiyeyna xaaladeeda waad arkaysaan maanta, ka warrama. Muslimiintiina qur-aankii baa galila, qur-aankii baa fahmi laanahay ilaa imika. Marka nicmo weyn baa ilaahayna siiyey, nicmat alislaam. Amniga ayaa haya markaa, ilaahay baa haya amniga, ilaahay baa haya hidaayadda, ilaahay baa haya arsaaqadana, ilaahay baa haya. Alrazaaq waa ilaahay. Wafi alsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun, wafi alsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Fawarabbi asamaa, fawarab, ilaahay baa dhaaranaya, ka warrama, isagaa isku dhaaranaya. Dhaartaa ilaahay dadka badanaa maanta dhaartaa haddayna geli weyda ka warrama. Rabbulcaalamiinka kuu dhaartoo kule war aniga arsaaqadda ku haya, igu kalsoonow aniga, weliba dhaarna waan kuu raaciyey. Maxaa ka walwalaynaa maanta? Sow arsaaqadu sowma maxaa halkay dhaartaasi naga martay ka warrama. Nin weyn baa kuu dhaartay, war odayga ha ka dhaarin baa la odhan. War odayga weyn waa oday, ha ka dhaarin, waa oday waayeel, been ma sheegayo, run bu. War waa odalkiis, waa run, waa waayeel, yaa lale dhaarta ka dhowra. Adeer waxba ha dhaaran, waan ku aaminaynaaye. Ilaahay rabbulcaalamiinkaa u dhaartana ka warrama, noo dhaaranaya. Fawarabbi samaa. Fawarabbi samaa. Mas'aladaasi waa masalada maanta ilaahayna ilowsiisay weeyaan, masalatu risqi. Waa masalada dadkeenni maanta ay ku dhammaadeen. Dhallinyar 20 jir quwaddii waddankeenna 30% badahaa bay ku dhammaadeen iyo saxraaga Liibiya iyo Suudaan u dhexeeya. 70%na qaaradda Yurub bay u tallaabeen. Waxay malaynayeenna may helin haba yaraatee. Waxay ka malaynayeen Yurub kamay helin. Iyakoo wereersan bay meel walba noogu imanayeen, noo duceeya, noo duceeya. Markaasaa ku lahayn duco, duca keliya waxayna tari maysa hadda. Ee dacwadda ka shaqeeya bas, waa badbaadaysaan markaas. Dacwadda uu ka shaqeeya.
Dadkaad u timaadeen waa dad dadkeennii soo qaxay ku sheegaya oo kule waa dadka waddanka ugu farxadda badan.